Nin baraha bulshada caan ka ah oo aaladda TikTok-ga ayaa qaba gabadhan. Waxay sheegtay in uur 8 bilood ay leedahay, wax biilana uu siin, aad uu u rafaadiyey. Ila dhammaysa muuqaalka.
Ma ii jeedin.
Haye. Bal magacaaga saddexda ii sheeg.
Aamine Maxamuud Cali.
Aamin Maxamed Cali, qabiilkaaga ii sheeg.
Mursade.
Mursada sabdi maanta masfoor culus.
Dibdi Abakar Israafiil.
Asraafiili aad tahay?
Haa.
Xagee joogtaa hadda, Asraafiili?
Waxaa joogaa Ceelasha Biyaha.
Haye, maxaa caawa dhiba kugu dhaco usoo korta life?
Ninkii iqabaa i dhibaateeyay, abti.
Ma adigaan qurux baa ninku qabay?
Xaamilo ahba, 7 bilooda ahe.
Hadda ma 7 bilood aad tahay?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ninka ku qabanayuu yahay?
Mursado waaye, TikTok u isticmaala asigabo.
Magaciis?
Yaa.
Daacad Yaraa la dhahaa.
Ma Daacad Yaraa la dhahaa?
Haa.
Sugaa fiirshe, Daacad Yare. Ma Daacad Yaraa ku guriya?
Kuwa garka weynaa.
Haa, asi waaye.
Oo 800 haysta ku dhawaad.
600 waa amalay.
600, haa, 600. Nin caana waay ninkaas, nin oday ikhyaara waay.
Nin odayo akhyaara maa tiri? Ummadda hortooda akhyaar lagu leeyahay, xaaskiis akhyaar uguma ahan.
Assalaamu calaykum abay, waa ku salaama.
Calaykum salaam.
Aamina, xaalka okay ma abay?
Xaalka okay waa, alxamdulilah.
Arrinkan wada hadal ma ku leedahay?
Yaa?
Arrinkan wada hadal iyo isqabsasho toleed ma ku leedahay?
Rabi walaalo macaan inaa isku dhibaatoona ma rabi, walaalo inaa ku ceebeeyo TikTok kuu soo fadhiista ma rabi.
Abay. Hadda Aamina horta Aamina.
Intaas aan dhahay asaga wuxuu yiri wax xalaal waxaa rabta sameey, ma ogido.
Aamin abay, horta adaa xor leh, joyska adaa iska leh, laakiin haddii xal aa u socoto oo xal aa rabto arrinkan afar laad sac keligiisii.
Aan madaxaygaa rabaa. Xal dhan ma rabi. Waa iska fur, madaxaygaa rabaa ani.
Maxaa Dhib ma laha, okay, ayada laftirkeeda xataa aan ka wada hadalno.
Inta usoo rafaadi karo
Kadib maxkamadda keen haddaa wax ka qaban weyna, okay, soo ma?
Wax laga wada hadlaa ma laha, gabadha maray timid.
Soy soy, horta inaad iisu gabadha aan la hadla. Soy soy soy
7 bilood jirto. No, waa la hadlaysaa, anagana aan ku darsanno. Ah, fiiri.
Soy soy.
Fiiri, aan ku darsanno.
Abay, soy soy soy.
Ninkii ninkii xaaskiisiyo uur
Gabadha xaamilaa
Soy, soy.
7 bilood u leh oo fiiri, aan hadal dee maanta dhan mudan ku jirnay.
Gabadha waa gabar xaamilaa.
Ha. Gabadhu fiiri gabadha.
Horta gabadha
Soy soy, gabadha waa xaamila, horta u kaade.
Ma ilaha.
Haddee maya, hadalkaaga waa dhammaysanaysa, laba erey ma ku darsadaa?
Abay, sug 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 sug, abay, ma kula hadlaay miya?
Maya.
Maya.
Go ahead, go ahead, let's go.
Ha.
Horna wada diyaaradda kicii markanta.
Dhegeyso, diyaarad kicisba maahane, diyaarad kicisa. Fiiri wayaa, xaaskaaga waa maradaadi waay, waa dharkaad xiranaysa waay.
War bal suga, war bal suga.
TikTokaa la joogaa 800-aa la haystaa, waa dharkaagi waay.
War bal suga. War bal suga, waxaa
Hadde daayira mud baa naga gasha, laba erey aan ku tuuran
Dharkaa jeexjeexaa soo aragtay miya, abti?
Wax la jejeexa maxay tahay?
Dharkiis waa dharkiis dhan waaye.
Jeex jeex waa jeex.
Dumarka go'aanka leh waa jeclahay.
Queen Soy Soy, ma maqlaysaa?
Dharkiis waxaa u jeexjeex, waxa ii geystay anina ogtiini kurbada ii geystay ii khiyaameeyo, ii khiyaameeyo.
Ee sheekada.
Maanta musiibo.
Ee.
Haye, hal xaba ma u raawin hal xaba.
U daalay sheekada. Ee, hadda isbedelaya, 3 biloodaa kuu hartay, don't worry, waa isbedelaysaa, 3 months only. Ah. Babari dhac.
Isbedela, mar horaaba go'aan qaatay.
Ma joog.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Wallahi gabadhan dheeraa wallahi.
Ma ahan u kaad Ceelbuuraha ka waalnay gabadhan. Nin adeerkeeda yidhi private ma ku galnaa, ma kula hadlaa, iga aamusay tiri.
Haddee rabta haddee rabta ha hadle, ha wada hadlaan.
Waxba ma rabo. Daahirow, maya Wuuba ka harayba, marka ku soco.
Maqlaysaa, Daahir?
Horta gabadhan buuq horta waxay soo is dhegeysan. Horta Daahir waxay is dhegeysan.
Ma in adeerkeega, in adeerkeeda waa in adeerkeeda in adeerka wax saa ii galo ii rafaadiyo asiga maano.
Waxay sug abaa abaa waxay sug abaa waxay sug. Inaad sug inaad sug hal mar inaad hal mar wada hadlaynaa u kaas horta.
Adeerka wax
Horta ashkey, fiiriya.
In adeerka saa ii galo ii rafaadiyo aniga
Fiiriya.
Wax walba waa la
isilciyey.
Soy soy.
Xoolakeyga Asiga leh waay.
Anaa hadlayna u kaas.
Fiiriya. Ilma adeeryaalow, fiiriya.
Horta waxay sug Daahir ma maqlaysaa? Daahir ma maqlaysaa?
Dhegayso horta, aan hadalno.
Hadda aniga markaa hadla maxaa muudka uga soo baxaysa?
Horta fiiriya.
Respect ma lama meesha.
Aan hadalno, telefoona isoo galay oo ku hadlayo ma hadli karnaa?
Anaa inaga horreeyey Anaaba hadda hadlaayaba. Horta gabadhan waa gabar walaash.
Waa diidnay niyo.
Waa diidna, waa diidna, waa diidnay.
Anigana marka
Curadkii Hawiye muudgeliya niyo.
Daahiro, buuq ma fiicna.
Adoo kurkuna oo ukuna wariya ceyr gaajaa.
Gabadhan waa gabar uur leh. Gabadhan waa gabar uur leh, stressna lama sii gelinayo. Wiilkana waa wiil walaalkeena, ayadana waa walaashe.
Dhegayso anaka dumarlaan weligeed
Stress ii dhiman maxay tahay? 3 bilood, 2 bilood leeb ii hartay ilaa iyo 8 bilood, 7 bilood soo stress haye.
Inaadeer anaga wiilka wiilkaas waa wiil, fiiri.
Waa soo rafaada stress ii xiran maxay tahay ani?
Wiilkaas waa wiil. Inaad dhegeyso Inaad dhegeyso horta.
Stress.
Gurceelow, ashayaa laga diiday inuu hadlo, ma fahamtay?
Haweenaa shee maana u kaa anaa hadlaayo.
No, Adiga kaa ku hadlaya marka.
Wallahi waxaan ku hadlaa gabadha waa gabadha waa walaashe.
Ninka haddaa usoo diraaniheesa ii sheeg.
Ah, no, ma hadlaysa.
Gabadhuna waa walaasheen, wiilkana waa walaalkeen.
Gabadhaan.
Wiilkaas waa nin ikhyaara oo maasha Allah ah. Rag
Adoo kuu yahay, adoo kuu yahay, adoo kuu yahay.
Codadkiisa haya Codadkiisa.
Maya, maya, aniga ma yeelayno.
Ayaa ayaa
Daahirow, Daahirow, sheekada bareefadka.
Codadka soo dir.
Gabadhan yarta shalay ilaa daraad waxaan arkayaa muuqaaladeeda in la warwareejinayo. Dadka markay sidaan oo kale horta baraha bulshada usoo fadhiistaan ayagoo ka dacwoonayo shaksi intay xalaal isku guursadeen, weliba haddana dhibaateeyey wiilii gabar wuxuu noqdaba. Badanaa ma arkin wiilasha oo ka andacoonayaan gabar dhibaateysay ama gabar wax dhibaato u geysatay. Waa yar yihiin, waa dhif iyo naadir. Laakiin dumarkaa u badan inta badan intaa arka aniga gabar intay soo fadhiisato ka dacwoonayso nin dhibaateeyey, oo weliba qaarkood sida hadda gabadhan ay ka hadashoo kale ay qof ay qaraabo yihiin oo isku dhow yihiin, haddana waxaa weeye qofkii haddana uu yahay. Gabadhan iyada ee haddeertan aan arkayno horta arrinkeeda iyo weliba kuwa badan oo social media soo fadhiisto, aniga hal talaan waxaa weeye aan doonayaa keliya inaan halkaa marsado, aan ku darsado. Dadkan markay isguursanayeen ma social media iska guursadeen? Horta su-aasha koowaad aan doonaya dadka inaan la wadaago waxay tahay, dadkan markay isguursanaya xaggee iska guursadeen? Ayagaa sheekaystay, isjeclaaday. Inta badan 98% dadka badanaa ayagaa isdoonto. Waalidkan waxaa loo yimaadaa ayagoo dadka waxaa weye isdoortay, isku doonan oo rabaan keliya in laisku xalaaleeyo, waalidkii wilaayadda qaado, intaas keliya ayadoo la rabo. Haddaba marka dumarka markii ayaga intay isdoonteen isguursadeen, in haddana social mediaha marka hore ayadoon guurkeeda aan cidna lagala tashin in labadan qof ay isguursadaan in lasoo fadhiisto weliba la calaacalaa, ani waxaan u arkaa arrin fadeexa iyo ceeb ku ah waalidkii, walaaladii iyo sidoo kale dadyowgii wiilka hadda laga dacwoonaya uu ka dhashay iyo sidoo kale gabadhan waalidka ay ka dhalatay. Waayo dadkan waalid baa isku daray, waalid baa isku xalaaleeyey, waalid baa markhaati ka ahaa, wilaayadeedii dad waalid iyo walaal baa qaadeen. Wiilkaas Muqdishuu joogaa, gabadhan waxay sheegtay Ceelasha inay joogto. Ceelashii Muqdishona waa Muqdisho ma isla tahay, meel ma kala jiraan, waa un degmo kamid ah Xamar, meel ma jirto Ceelasha, waata way dhowda. Hadda maanta waxaa weeye, hadda waa muddo waxaa weeye, hadda waa iyo bar, waxaa weeye 5 saac iyo bar wey. 5 saac iyo bar haddaa baxdo aad tagtid, muxuu ahaaye, aad ka tagtid Muqdisho, Ceelasha waxaad tegaysaa iyo 6 saac waa joogtaa haddaa lugaysid, meel lar ma jirto. Waalid bay leedahay. Waalidku waxaa la rabaa gartan inuu galo, arrintan inuu galo, in gabadhan wada xaajoodkeeda inay galaan, in gabadhan la yidhaahdo haddii ayada dhib tabanaysa, dhibkay tabanaysa, in gabadhan la yidhahdo gabadhan dhib baa u geysatay wiilka in la yidhaahdo se. Laakiin ma aha in inta meel lasoo fadhiisto la yidhahdo wiilkii ay dhibaateeyey, wiilkii aa kan yeelay, wiilkii aa saan yeelay, ay u andacooto dad aan shalay ayada wilaayadeedana qayb ka ahayn, aan ayada waalidkeeda ahayn, walaaladeedna aan ahayn. Waxyaalahan oo kale ceeb weeye, wax laga xishoodo weeye. Waa wax adduunka maanta markaad fiirisid meel ay ka dhacda lama arag gabar muslimad ah oo weliba haddana Soomaaliyeed meel soo fadhiisato. Waxyaalahan oo kale ceeb, wax laga xishoodo weeye. Waalidkii baa la rabaa arrinkan wiilka qoorta in laga soo qabto. Sharci baa jira meesha, dalka Soomaaliya la joogaa, qoorta in laga soo qabto, la yidhahdo waryaa, gabadhan adii shalay ma naga guursataa? Gabadhi waxaa weye uur u yeeshaa, gabadhi maxaad silacan u marsiinaysaa? Gabadha inaad furto mise inaad dhaqato wax ka dhexay ma laha. In intaa la yidhahdo baasha horta kale ahayd. Kolley ma aqaan aniga dacwooyinka noocan oo kale ah waxay usoo badanayaan. Keliya waxaan leeyahay waxay tahay waalidiintu in badan arrimahan oo kale inay hoos u eegaan baa wanaagsanaan lahayd. Muuqaalka inaan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doona, adan kaga tagay maler gaarsii.